Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta laga daafuray shirkad cusub, taasi oo la magac baxday Nuux Pharmaceutical Company. Haddaba sharikaddan ayaa waxay ka mid noqon doontaa sharikaadka kala duwan ee keena daawooyinka dalka iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn, mulkiilaha sharikaddan oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo sidoo kale waxtarka ay shirkaddan u yeelan doonto shacabka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan shacabka dalka Itoobiya.
Qorshahaanu ka leenahay meheradan aanu furnay ee dawada ayaa kolley waxay tahay inaanu ka qeyb qaadanno qorshaha horumarineed ee ay dowladdu ku baaqday ee lagu jiro sidii loo heli lahaa dawo tayo leh oo sare heer sareysa oo laab soo martay oo la ogyahay markaa waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda labadaba, taas oo aan doonayno insha Allahu tacaala inaanu kaga qeyb qaadano deegaankeenna magaalada tan Jigjiga muddo bil insha Allahu tacaala gudaheeda ah, taasoo hawsheeda aanu ku jirno, sharciyadeediina ay iska dhadhowdahay, gurigeedii xataa aanu helnay, qalabkii aanu dalabnay. Saa daraaddeed waxa weeyaan waxaanu mar walba u taagannahay inaanu dawo sharci ah oo tayo leh inaanu deegaankeena iyo dadkeena u keenno, taasoo aanu kaga baaqan doonno deegaan ahaan dawooyinka sharci darrada ah ee deegaankeena ka soo gala xuduudaha ballaadhan ee uu deegaankeenu la leeyahay dalalka kale.
Sharmaarka Rashiid Bule, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida oo isna ka soo qayb galay xadhigjarka xafladda, ayaa waxa uu tibaaxay waxtarka iyo sidoo kale baahiyaadka kala duwan ee ay dabooli doonto sharikadani.
Waxaan ogahay baahiyaha loo qabo in la helo daawooyin tayo leh oo weliba ay mulkiilayaal ka yihiin dad deegaankan u dhashay oo ummaddan u naxaya. Waxaan ogsoonahay isbeddelkii deegaanka ka dhashay kadib in uu keenay furfurnaan siyaasadeed oo loogu baaqayo maalgashayaasha deegaanka u dhashay, ama gudaha ku sugnaadaan ama dibadda, in ay dalkooda maalgashtaan, oo madaxweynuhu ugu horeeyo inuu markasta ugu baaqo maalgashayaashu in ay dalkoodu maalgashtaan oo ay dadkooda iyo dadkooga horumarkiisa ka qayb qaataan. Waxaan rabaa xoogaha inaan ka taabto baahiyaha caafimaad ee dhanka daawooyinka ka jira guud ahaan dalka iyo caalamkaba. Waxaan ogsoonahay sicir bararada, dagaalada deegaanada iyo dalalka caalamka oo dhan ka dhacay waxay hoos u dhigeen daawooyinkii la heli jiray, ee gaar ahaan daawooyinka loo yaqaano kuwa daruuriga ee loo yaqaano essential drugs. Waxaa hoos u dhac badan ka jira daawooyinku. Dowladdu waxay ku jirtaa dadaal, waxay dadaal badan ugu jirtaa in ay bulshadu gaarsiisa adeeg caafimaad oo tayo leh oo dhammaystiran oo hufan, laakiin waxaad moodaa inuu gaabis badan ka jira dhanka private sectorka.
Geesta kale, ka soo qaybgalayaashii xafladda daafurka oo iyaguna halkaa ka hadlaya waxay ku dheeraadeen waxtarka iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee shirkaddan la filayo inay wax badan ka bedeli doonto.
Shirkadda Nuux waa kambani aada u ballaaran runtii, laakiin qeybtan daawadu waxay noqon doontaa qeybta maalgelinta ugu horeysa ee aynu ku iba furayno qeybaha kala duwan ee shirkaddu yeelan doonto. Waa iba furkii, waayo waxaynu kala horeysiinay oo priority-ga siinay baahida bulshada deegaankeenna. Caafimaadku waa halka koowaad ee ibni aadamku ka socdo, marka taas ayaynu siinay, laakiin shirkaddu qeybo badan oo maalgelineed ayay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dalka.
Maanta waxaynu isugu nimid xaflad ganacsi oo ay inoogu yeedhaan walaaladeen. Waxaa halka ku qoran shirkadda daaweyn daawada Nuux. Markii la yidhaaho shirkadda daawada, waxaynu markiiba waxaa kugu soo dhacaysa in cudurrada la daaweynayo. Waa sax, waa arrin fiican oo daawo tayo leh oo siday walaaladeen inoo sheegeen ayay soo dejinayaan, taasoo looga hortegaya xanuunada. Waa sax, laakiin waxaa kalay daawo ka tahay shaqo la'aanta. Siday inoo sheegeen, dhallinyaro badan ayay shaqaalaysiinayaan, Allaha barakeeye. Waxaa kalay daawo ka tahay xanuun aynu qabno laakiin aynaan aqoonin, oo arsaaqadda Alla bixiyo aynu u naqaanaa keliya in dowladda loo raadsado. Fikir ah waxay keeneen Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, laakiin ganacsiga oo barakaysan, siday diinteennu sheegtay, rasuulkeenu inoo sheegay, barakaysan oo lagu qaboobo oo lagu aflaxo oo ummaddana in badan ay ku noolaato, hal abuurkeedii bay keeneen.
Cabdiraxmaan Axmed Orbaal, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.